Aniga oo ku hadlaya gabdhaha ganacsatada ee Itoobiya qudaarta ka keena ama koonfur ka keena, waxaanu gudbinay codsi ah in lacagta canshuurta nalooga qaado. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda isagoo aanba talo ka gelin buu markiiba qalinka ku duugay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan la yiri 20% baa lacagta kaashka laydinkaga qaadayaa, walow aan lacagta kaashka aan uruurino ay ka badan tahay intaa, haddana maadaama majo dhooqa midba mar baa la baxshaaye tartiib loo soconayo, insha Allah waanu aqbalnay. Shilinkana anagoo anigu waxaanba ku jira dadkii yidhi waa dhintay shilinkii dowladdii lahayd diiday, yaan la qaadan, ilaahu ha meel ha nooga wada yarsiin baa la yidhi. Hadda waxaan qaadanaynaa lacagta, waad socodsiinaynaa. Islaamaha ay dhagaysan doono ganacsatada ah ha qaateen, gabdhaha meel kasta jooga, Bari iyo Nugaal iyo Mudug, kastan kasta 20% baan ugu bishaaraynayaa, ayaguna ha la qaateen, dowladda ha lala shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.